Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qasriga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ku qaabilay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan wada shaqeynta ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM, horumarada laga gaaray dib u habeynta ciidanka xoogga dalka iyo qorshaha guud ee ciribtirka dhiigyacabka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan awoodda, tayada iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin hogaaminta howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo cid kasta oo qalqalgelisa nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhankiisa, taliyaha ciidanka AMISOM oo ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay u wajaheen ugana adkaadeen iskudaygii fashilmay ee argagixisadu dhowaan ku weerartay deegaanada Bariire iyo Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee labada ciidan, gaar ahaana waqtiyada howlgallada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ay hareer joogeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM, maantana si wada jira warbaahinta ula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir muddo 2 cisho ah Muqdisho uga socday taliska AMISOM iyo xoogga dalka, islamarkaana la iskula meel dhigay ajandayaal waaweyn oo muhiim u ah qorshaha xasilinta iyo xoreynta dalka.
Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasula shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgallada.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in taliska xoogga dalku diyaar u yahay hogaaminta howlgallada ka dhanka ah argagixisada nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan, waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan.
Xoogga dalka iyo taliska AMISOM ayaa si wada jira u laba jibaaraya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka nabad iyo nololdiidka ah ee Al-Shabaab si looga sifeeyo guud ahaan dalka, islamarkaana loo gargaaro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muddada dheer ay ku dhibaateynayeen qeybo ka mid a gobollada dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.